Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr. Maxamed Muuse, ayaan ku soo dhaweynaya. Soo dhawo, Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda kale ee sharafta leh, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyahaygii hore, Professor Sulaymaan Axmed Guuleed, oo mar hadduu isagu hadlay ee ceeb tahay inaan ka daba hadlo, laba erey oo kookooban un baan anigu ka odhan dastuurka iyo wadaniyadda. Kolley dee dad inooga cilmi badan oo muddo lagu soo tababarayay baa saaka halkan fadhiya. Dastuurku inkastoo markaan buugga dastuurka eegayey definitionkiisii ka maqan yahay, oy malaha qurux badnaan lahayd in la qeexo waa maxay dastuur, ay malaha halka u horeysa inay ku qorata ay ahayd. Dastuurku waa sharciga inaga ilaalinaya ee sheegaya inaad waddankan ka leedahay shisheeyaha. Dastuurku waa ka ina kala ilaalinaya ee xuquuqaheenna ina kala siinaya, dushana wuu inaga ilaalinayaa, innagana wuu ina kala ilaalinayaa. Dastuurku waa ka isku keenhaya innaga ee inaga dhigay dad walaala ah, waddaniyiin ah, dalkan wada leh, ujeeddo qura iyo hadaf qura xaqiijinaya weeye. Haddaan kaga tago intaa dastuurka, wadaniyadda meel fog iyada ha ka doonin. Qoyskii reer miyiga ahaa haddii aad dib ugu noqoto, qoysku shaqooyinka wuu qaybsan jiray, saad ka war haysaan. Maqasha qaar baa loo dirayey, weylaha qaar baa loo dirayey, nirgaha qaar baa loo dirayey, geela, lo'da iyo adhiga dad baa waa la kala qaybsanaa. Hooyadu shaqada qayb bay lahayd, saad ka war haysaan. Nirgaha iyo maqasha iyo weylaha kormeer bay ku lahayd. Awrka in la soo dabro iyadaa lahayd. Biyihii in la arooray, xaabadii in la soo guray, iyadaa waajibaadkeeda ay ahayd. Aabbuhu wuu ka sarreeyey intaa isaguna. Xoolaha kale in la carro geeyey, in sahan loo tegey, in daaq loo soo helay, aabbahaa lahaan jiray. Intaasi haddii aanay dhicinna, waxaa la yidhi ninka Ilaahay xoolo la doonayo ubadkii u jiri lahaa buu siiyaa baa la yidhi. Intaasi markay iskaashato ayuu reerku barwaaqoobayaa oo uu tanaadayaa oo uu hanti helayaa. Qarankuna sidaasuu weeye. Rag baa ina ilaalinaya oo militariga ah, bulayskii baa ina kala ilaalinaya oo inaga xuquuqaheennii kii khaldanaa inaga qabanaya. Inagu shaqooyin kala gaargaaraynu haynaa. Marka laysu daro, kii wax dhigayey, kii wax baranayey, kii shaqaynayey, kii macdanta soo saarayey, kii ganacsada ahaa, marka laysku daro, waxaynu waxaas waa contribution waxaan dhammaanteen ku daraynaa aan isugu geynaynaa waddanku inuu hore u maro. Waddaniyaduna taas weeye, meel foga ka dooni. Marka waa sawraca inaga soocaya ummadaha kale. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda la tababaray iyo macallimiintoodii iyo madaxweynaha wasaaradda sameeyey iyo wasaaradda wasiirka iyo waxaan u malaynayaa waa gabadhii koowaad ee Somaliland ku arkay agaasimo guud aan u malaynaya. Gabadhan hana la kordhiyaan leenahay. Aad baad mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.